Iskuullada dadweynaha ee ku yaala guud ahaan gobolka Alberta ayaa albaabada la isugu laabay kadib markii in ka badan 51,000 oo macalimiina ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Xiritaankan ayaa saameeyey in ka badan 750,000 oo arday, kuwaasoo haatan aan la ogeyn goorta ay dib ugu laaban doonaan iskuullada. Waa mudaharaadkii ugu horreeyey oo ay dhigayaan macalimiinta oo ka dhaca Alberta muddo 23 sano ah. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxay macalimiinta Alberta dalbanayaan?
Macalimiintu waxay ka dalbanayaan dowladda in macalimiin cusub lagu soo daro maxayday systemka. Dadka kusoo kordhaya magaalada iyo gobolka Albertaba aada iyo aad buu tiradooda u badan yihiin. Sidaas waxay dhalisay inay arday badan kusoo biiraan fasaladii. Markaa macalimiintu iyo waxaana isku dheelitirmin ardayda kuraasida fadhida. Waxay kaloo dalbanayaan oo kale oo dee had iyo jeer meesha taala dhaqaalaha, oo had iyo jeer waddanka sixir barar iyo waxaynkaas ay ka dhaceen. Taa qudhadeeda macalimiintu waxay doonayaan in arrintaasna loo kordhiyo mushaharada.
Kamaal Cumar oo ah maamulaha iskuulka Aflax Academy ee magaalada Edmonton ayaan weydiiyey suurtagalnimada in arrintan xal laga gaaro iyo inta laga yaabo in mudaharaadkan uu sii socdo.
Runtii lama ogaan karo inta uu sii soconayo, laakiin waxaa qasaba inaa lasoo dhex galo oo maaragtay dhexdhexaadin la sameeyo oo arbitration wax la dhaho oo qasab ah inuu dhaco oo xal lagaga gaadho, waayo hawshan waa hawl u taalo bulshada, waa public wey, hawl public u taalo. Howlaha publicana sideedaba waxaa maaragtay mar walba lagu dadaalaa in xal lala yimaado. Mana qiyaasi karno wax ka suurtoobayo ama wax ka dhici karo. Hadda dowladdu optiono kale isku dayday inay sameyso oo in cunug walba oo iskuulka aadi lahaa maalinkii ay $30 ku bixiso, oo qaarkood haddii aysan awoodin sida xanaanadoo kale inay ka baxaan inay iskaga bixin karaan.
Qaar ka mid a goobaha xanaanada carruurta ayaa iyaguna ka cabanaya culays ku yimid, sida ay sheegtay Canab Warsame oo intii muddo ah ka shaqaynaysa mid ka mida goobahaas.
Meelaha xanaanada ilmaha lagu hayo ama daycareka si loo yaqaano, culeysyo badan ayaa soo fuulaya. Waxaad ogtahay, walaal, inay Soomaalidu yihiin dadka ugu magaranaysa caruuraha badan ee ku nool gobolkan Alberta. Marka waxay noqonaysaa dadkii inay maaragtay ama dee shaqadiiba ay ka joogaan ama ay caruurtii dhammaan ay geeyaan meelaha xanaanada.
Saameynta xiritaanka iskuullada dadweynaha ee Alberta ay ku yeesheen guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta, ayaan wax ka weydiiyey Batuulo Cabdiraxmaan Daahir oo ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Edmonton.
Waalid walba ay saameyneysaa, laakiin Soomaalida waxaan isleeyahay xoogaha saaxiibul ciyaal baa nahay. Waxa waaye, yacni, waxay kaloo ku saameyn kartaa sida oo kale dadkii dee dad wada waxbartay inaanaan ahayn, laga yaabo dad cusub inay jiraan, laga yaabo dadaan luuqada aqoon inay jiraan. Anigu kole waxaan dareensanahay 80% inaanaan noqon karin barayaasha ilmahooda. Midda kale, website baa jira dowladdu ay u direysay waalidiinta in ay kala baxaan casharada si ay ilmaha u baraan. Taas iyadaa laftirkeedana ma sahlanaanaysaan filayaa, because badankood waalidiintu maba bari karaan. Xataa haddii la bari lahaana ilmihii, yacni waxaa laga yaabaa waalidka inay haystaan afar ilaa shan cunug oo yaryar oo u baahan in la wada, maxay ahayd, lala wada fadhiisto.